Mowduuca muuqaalkan maanta waxaan ku dabaqaynaa oo aan wax kaga baranaynaa qaabka maskaxda libaaxa u shaqeyso iyo faa'iidada ay kuu leedahay inaad yeelato. Waxaad isweydiinaysaa, maxay tahay waxa aad ka faa'iidayso inaad lahaato maskaxda libaaxa? Aan kuu sheego marka. 1. Geesinimo aan cabsi lahayn. 2. Hubaal. 3. Xorriyad. 4. Ilaalin. Iyo 5. Howlkarnimo. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Anas Mayow Salaad, halkanina waa Maangal Channel. Daawadayaasheena sharafta leh, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Cabsida adduunka ugu weyni waa cabsida aynu ka cabsano fikradaha dadka kale inaga aaminsan yihiin. Laakiin marka aad go'aansato inaadan ka baqayn ra'yiga dadka, waxaad caddaynaysaa inaadan ka mid ahayn oo aan lagu hogaamin karin sidii idaha ama riyaha. Maxaa yeelay riyuhu ma lahan aragti hoggaan. Marka waxaad yeelatay astaamaha maskaxda libaaxa. Guux weyn ayaa qalbigaaga ka dhex guuxaya. Waa guuxa xorriyadda. Riyuhu ama laxuhu ma lahan xorriyad. Arigu wuxuu la nool yahay cabsi iyo hubaal la'aan maalin walba ah. Ri weligeed wax ma hoggaamiso. Libaaxana weligii lama hoggaamiyo. Libaaxu si buuxda ayuu gacanta ugu hayaa noloshiisa. Libaaxu ma aqbalo hambada, loomana sheego waxa uu samaynayo iyo meesha uu tagayo. Libaaxu waxa uu u qabsadaa howlihiisa si cabsi la'aan ah oo karti xad dhaaf ah leh. Weligaa libaax ma geyn doontid ama uma kaxayn doontid kabaanka. Isagaa ku hoggaamin doona oo ku hagi doona. Libaaxu waa boqorka keynta, sababtuna ma aha in libaaxu yahay ka ugu weyn xayawaanada. Mana aha inuu yahay ka ugu dhaqsiyaha badan. Mana aha in libaaxa Ilaahay ku manaystay wax faa'iido ah oo ka weyn ta xayawaanada kale. Waa maskaxda libaaxa waxa ka dhigaya boqorka keynta. Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay maskaxda libaaxa? 1. Geesinimo aan cabsi lahayn. Geesinimadu waa astaanta ugu weyn ee libaaxa. Libaaxu weligii isma dhiibo. Libaaxu weligii jiifsan maayo oo isdhiibi maayo xitaa haddii ay hareereeyaan 10 waraabe ah. Waxaa laga yaabaa inaanay kugu hareereysnayn waraabayaal sida libaaxa. Waxaa laga yaabaa inay dhib kugu tahay xal u helidda ama maareynta dhaqaalahaaga, sida maareynta nolol maalmeedka iyo dakhliga ku soo gala. Waxaa laga yaabaa inaad u baahan tahay inaad u istaagto wax aad rumaysan tahay, laakiin qof keliya aanan kugu raacsanayn. Ha isdhiibin, ha ka baqin inaad ka miro dhalisid nolosha aad rabto. Waxaa laga yaabaa inaad sannado ku dhex jirtay oo aad ku holanayd, waxna ayna ka shaqayn weli. Waxaa laga yaabaa inaad ka daashay ugaarsiga yoolalkaaga oo aanad weli arkin wax abaalmarin ah ama wax rajo ah. Ha isdhiibin, waa inaad dagaalka sii wadaa. Ma jirto cid kuu damaanad qaadaysa inaad guul gaarayso haddii aad sii wado dadaalka. Laakiin waxaad leedahay suuragalnimo. Waxaa jira fursado. Damaanadda keliya ee jirtaa waa haddii aad joojiso iskudayga ama aad isdhiibto, waxaa hubaal ah inaad waayeyso nolosha aad rabto inaad gaarto. Sii wad u dagaalanka nolosha aad rabto inaad hesho adigoon u joojin dhurwaaga kugu hareeraysan, adigoon u joojin dhibaatooyinka ku haysta, adigoon u joojin dib u dhac kasta oo kugu imaan kara. Marnaba ha isdhiibin. Marka haddii aad halkan soo gaartay ayna tahay markaagii kugu horreysay, bal ku dhufo badhanka subscribe-ta oo nagu caawi inaan horumarino kanaalka una helanaano si aan wax badan kuula soo wadaagno. Aad ayaad u mahadsantahay. Haddii aad ka mid tahay asxaabtii hore inagu xirnayd, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa la joogaaga. 2. Hubaal. Libaaxu wax walba wuu hubaa. Libaaxu marna ma laha male. Markuu libaaxu hawl galo, wuxuu galaa hawsha 100%. Libaaxa noloshiisa ma jiraan wax bar la hubo barna aan la hubin. Noloshaadu sidee ayay noqon lahayd haddii aad ku noolaan lahayd hubaasha libaaxa? Ka waran haddii aad hadda bilowdo inaad aaminto naftaada iyo awooddaada? Intee in la eg ayaad wadi kartaa is-aaminaad aan waxba la yeeli karin ama la liidi karin? Yaad noqon kartaa haddii aanu shaki kugu jirin? Isbeddel intee la eg ayaa noloshaada ku imaan kara haddii aad aaminto caqligaaga oo aad dabagasho wax kasta oo aad nolosha ka rabto, adigoo adeegsanaya hubaasha uu adeegsado libaaxu marka uu ugaar tagayo? Ma aha inaad ku tiirsanaato dadka kale si aad u gaarto natiijooyinka aad ka rabto noloshaada. Adiga keliya ayaa mas'uul ka ah natiijadaada. Qaado mas'uuliyadda. Yeelo lahaanshaha. Ficilna samee. Adiga keliya ayaa og waxa adiga noloshaada u fiican. Adiga keliya ayaa og waddada loo maro daqiiqad kasta oo noloshaada ah. Waa inay go'aanadaasu noqdaan kuwo la hubo. 3. Xorriyad.
Libaaxu wuxuu haystaa xorriyad. Maxaa yeelay libaaxu waxa uu u dagaalamaa xorriyaddiisa. Dabeecaddiisu waxay sheegaysaa inuu u dhiman karo xorriyaddaas. Waxaa laga yaabaa inaanay jirin hanti ka qiimo badan xorriyadda. Waxaana dareemi kara qofka ay ka maqan tahay xorriyadda noloshiisa. Waa inaad u dagaalanto xorriyadda taada, kadibna tan dadka kale. Xorriyadda ka hadalka waxaa ku jira maskaxdaada ama xorriyatul qowl. Xorriyadda inaad noqoto qofkaad rabto. Xorriyadda aad ku noolaan karto sharciyada aad adigu dejisatay. Xorriyaddu macno weyn oo kala duwan ayay yeelan kartaa, laakiin midda aan ka hadlayno waa xaalad uu qof awood u leeyahay inuu ku dhaqmo una noolaado sida uu qofku doorto, iyada oo aan lagu soo rogin xanibaadyo ama xadidaadyo aan loo baahnayn. Xorriyadda waxaa loola jeedaa cadaalad loo wada siman yahay. Diinteennu way dhowrtay xorriyadda qofka, iyadoo la raacayo lana dhowrayo diinta. Waa inuu helaa xorriyad. Waa inuu shaqsigu helaa xorriyad. Xorriyaddu inuu ahaado qofka uu doonayo inuu noqdo, iyo in aad u ogolaato dadka kale inay u noolaadaan sida ay doonayaan iyada oon lagu xadgudbayn sharciga. Ma jirto qiime ka weyn xorriyadda. U dagaalan xornimadaada. 4. Ilaalin. Libaaxu wuxuu ilaaliyaa wax kasta oo qiimo ku leh agtiisa, sida qoyskiisa, kooxdiisa, qaraabkiisa ama wax uu soo ugaarsaday. Haddii aad ugu hanjabto wax qiimo u leh libaaxa, waxaad si fiican ugu diyaargarowdaa inaad la dagaalanto. Maxaad u baahan tahay inaad ilaaliso? Maxaad diyaar u tahay inaad u dagaalanto noloshaada? Maaha jir ahaan oo keliya, iyo sidoo kale maskax ahaan iyo dareen ahaanba. Maxaad diyaar u tahay inaad waqtigaaga u hurto? Maxaa ama yaa kaa caawiya inaad hore u socoto? Waa maxay ujeeddadaada? Maxaa ama yaa noloshaada siiya ama u yeela macne? Taas ayaa mudan in loo dagaalamo ee u dagaalan. 5. Howlkarnimo. Libaaxyada waxaa la sheegay in ay seexdaan ilaa 20 saacadood maalintii. Weligoodna ma gaajoodaan. Way kacaan, shaqadoodana way gutaan. Waxayna kasbadeen nasashadooda. Iyagu waxay kasbadaan guushooda, waxayna kasbadaan xorriyaddooda. Waxaa jira abaalmarino aad ku kasbanayso kartidaada. Nolosha, haddii aad dadka siiso qiimo ka badan ta dadka kale ay siiyaan, waqti yar gudihii waa lagaa abaalmarin doonaa, waxaana laguu abaalmarin doonaa si fiican mar kasta. Muhiim maaha inta aad shaqaysid, waxaa muhiim ah siday u fiican tahay shaqadaadu. Macno ma laha inta saacadood ee aad gelisay hawsha. Waxa keliya ee muhiimka ah waa inta qiimo ee aad abuurtay. Naftaada ku kubci ama ku horumari karti. Ka shaqee wax noloshaada muhiimka u ah, adigoo adeegsanaya howlkarnimo iyo doonitaan joogto ah, si aad wax walba ugu qabato sida ugu fiican intii karaankaaga ah. Taasi waxay kuu dhisaysaa qiimeyn iyo ixtiraam naftaada ah. Alle dadka isku si uma uumin. Dadku way kala caqli badan yihiin, way kala dabeecad duwan yihiin, way kala karti badan yihiin. Waxaa jira qof intaas midkood leh, kaa caqli badan ama kaa dabeecad fiican ama kaa nasiib badan. Markaa waxaa lagaa rabaa inaad naftaada u sheegto inuusan qofkaas dib kuu dhigi karin. Adigoo naftaada la hadlaya misna dhahaya, waad iga caqli badnaan kartaa, waad iga fiicnaan kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad iga nasiib badan tahay aniga, laakiin weligaa igama adkaan doontid. Ujeeddooyinkayga igama leexin doontid. Goolashaydana ama yoolalkaygana igama jeedin doontid. Weligayna ima burburin doontid. Waxaan ku soo toosi doonaa ujeeddo, maskax soo jeeda, diyaar ahaansho diirad leh. Wax kasta oo aan rabo waan dabagalaa, wax kasta oo aan dabagalana waan helayaa. Marka ma u malaynaysaa inaad yeelan karto maskaxda libaaxa? Mise isku aragtay mid ka mid ah astaamaha maskaxda libaaxa ee aan kaga soo hadalnay muuqaalka? Maxaadna samayn doontaa maanta si aad ugu soo dhawaato gaarista yoolalkaaga ama himilooyinkaaga? Nagula wadaag fikradahaaga faalooyinka hoose. Haddaba daawade, waxaan isla soo gaarnay gunaanadka muuqaalka. Aad ayaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ku dhufo badhanka subscribe-ta oo xusuusnow inaad gujiso gambaleelka. Suulka sare u taag si uu u gaaro dad badan oo la wadaag asxaabtaada si aan u sii wadno samaynta muuqaalo badan oo sidan oo kale ah. Sidoo kale hubi inaad daawato muuqaaladeena kale. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.